Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda amray inay la imaato qorshe lagu sugayo amniga caasimadda. Saraakiisha amniga iyo xubno ka socda xukuumadda ayuu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu weydiiyey su-aale la xiriira qaraxii ka dhacay Arbacadii toddobaadkan aqalka dowladda hoose Xamar, oo ay ku dhinteen guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo xubno kale, halka ay ku dhaawacmeen dad ugu sarreeyo duqa Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray xukuumadda inay gacan adag ku qabato dad uu sheegay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, xoogaha iyo dhaqaalahan ay siiyaan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda laga sugayo maalmaha soo socda qorshe lagula dagaalamayo xubnaha la shaqeeya Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaara guddiga loo xil saaray baarista dhacdadan ay la qaybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal ma aha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doonno. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa. Guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa kulamo ka bilaabay deegaanada maamulka. Guddigan waxay ku dhawaaqeen in bisha soo socota 5-teeda la filayo waa bisha soo socota 5-teeda inay qaban doonaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Guddigan waxay bilaabeen socdaal ay ku tegayaan deegaanada maamulka si ay ula soo hadlaan madax dhaqameedyada. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa deegaanada maamulkaasi ka bilaabay kulamo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Guddigan ayaa beelaha iyo waxgaradka ay la kulmayaan waxa ay ka codsadeen inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug 5-ta bisha Agoosto 2019, sida qorshaha uu yahay. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo shalay Guriceel booqday ayaa waxay halkaasi kulan kula qaateen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ay ka codsadeen in waa in ugaasku uu isugu yeero beelaha Galmudug. Xubnaha guddigan oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa gaaray degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan maanta degmada Ballanballe nagu soo booqday guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, kuwaas oo si fiican loo soo dhaweeyey lagana aqbalay codsigii ay wadeen, iyagoona odayaasha iyo shacabka Ballanballe ay aqbaleen inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug 5-ta bisha Agoosto ee 2019, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Guddigan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u xil saartay dib u heshiisiinta Galmudug oo dhankooda hadlay ayaa sheegay inay tegayaan deegaanada maamulka Galmudug si ay beelaha degan ugu qanciyaan inay kasoo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa feejignaan sare geliyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Garoowe. Puntland ayaa isku diyaarinaysa 21 sano guradii ka soo wareegtay markii ay dhisteen dowlad goboleed. Ciidamo dheeraad ayaa la dhigay waddooyinka iyo xarumaha muhiimka ah ee la filayo in lagu qabto munaasabadda. Muriid Macalin Aadan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira amniga deegaanada maamulkaasi. Waxauna shacabka ku nool magaaladaasi ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland ay u dabaaldegayso 21 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskooda. Waxa uuna faray ciidamada ammaanka inay feeljignaadaan inta uu socdo dabaaldega oo ka dhacaya magaalooyin badan oo ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo badan oo booliis ah ayaa la geeyey xaafadaha magaalada Garowe, waxaana wasiirku sheegay inay sugayaan amniga munaasabadaha loogu dabaaldegayo sanad waa 20 iyo sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay dowlad goboleedka Puntland, 4ta bishan Agoosto sanadkan 2019 lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemaya dabaaldegidda 21 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland, waxaana munaasabadda ka qaybgeli doona madax badan oo ka socota beesha caalamka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana munaasabadii lasoo dhaafay ee dhacday 2018 kala qaybgala Puntland ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaanse haatan wanaagsanayn xiriirka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe.
Isla wararka Puntland inta aan ka bixin, duqa Garowe ayaa ku baaqay in Soomaalidu ay muujiyaan midnimada dhexdooda si looga baxo dhibaatooyin uu sheegay in ay jiraan. Waxa uu tusaale soo qaatay in safar dhanka dibadda uu galay in uu dhibaatooyin la kulmay, taasina looga gudbi karo midnimada Soomaaliya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay mid aad u liidata, taasina ay gaarsiiyeen dadkeeda oo ah kuwa aan midaysnayn, islamarkaana kalsooni aan isku qabin. Waxa uu sheegay duqa in dhowaan safaro uu ku tegay dalal ka mid a Yurub loo diiday in baasaboorka Soomaaliga uu watay fiisaha loogu dhufto, waxaana taasi uu sababeeyey in Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo ay joogto meeshii ugu liidatay. Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laba jeer uu dalka dibaddiisa aaday, labadii marna uu ku hungoobay in baasaboorka Soomaaliga uu watay fiisaha loogu dhejiyo.
Kulligeen ama aynu dowlado kala duwan sheeganno, ama aynu maaragtay dowladda xoo federaala sheeganno, ama aynu wax kale sheeganno, qabaa'il kala duwan sheeganno, waxa aynu ku jirno wixii dadnimo ugu liitay weeye. Waxaadna dareemaysaa markaad dalka bannaankiisa uga baxday oo aad mudatid sharaftaada, baasaboorkaaga iyo karaamadaadii loogu qadarin lahaa, markaasaad ogaanaysaa. Intii hadda aan maayarka ahaa laba jeer baan Yurub aaday. Labadii jeerba waddamadii Yurub way diideen baasaboorkayga inay ku dhejiyaan fiisadii. Warqada iyagu daadaceen bay fiisada igu dhejiyeen. Baasaboorkiina ma aqoonsaninna warqadda waa ku qoray. Kenyana waxaan galay habeen, diyaarad baa igaga tagtay. Waxaan damcay inaan magaalada soo seexdo. Baasaboor diblomaasiyan watay intaan jeebkaa gashaday baan mid Jabuutiyaan ah oo gacan lagu qoray oo sawirka dusha lagaga dhejiyey baan magaaladii ku galay. Kii quruxda badnaa ee aan watayna waxba waa ii tari waaye. Sharafteennu waxay ku xiran tahay midnimadeenna. Markaynu midowno ayaynu karaamo yeelanaynaa, dadka kalenayna tixgelinayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isu dulqaadanno oo is aaminno oo wax wada qabsanno. Aqoon-yahanka ka shaqaynaya book fairka waxay ka shaqaynayaan isdhexgalka ummadda. Meelaha kalena sidaasaa la isugu tegayaa. Inaynu furno weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya maaragtay sharaf leh, Soomaaliya oo iswadata.
Hadalkan ayaa duqa magaalada Garowe waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu soo gabagabeynayey bandhigga buwaagta oo markii shanaad sanadkan lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Guddiga shirka ka socda magaalada Hobyo waxa ay tilmaameen in beesha caalamka ay u sheegeen muhiimadda kulankooda. Waxay sheegeen in shirkan dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay ku qabanayso magaalada Dhuusamareeb dadkii ka qaybgeli lahaa in badi ay ku sugan yihiin magaalada Hobyo. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib markii shirka uga socda magaalada Hobyo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug uu maray marxaladooyin xambaarsan caqabada dhinacyo kala duwan kaga imaanayay, sida in waxgaradkii iyo siyaasiyiintii lagu marti qaaday qaar ka mid a shirka ay tegi waayeen, ayaa afhayeenka shirka Hobyo waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay xagaldaacin ku wado shirka dib u heshiisiinta ah ee loo sameynayo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Yarow, afhayeenka shirka ka socda magaalada Hobyo oo shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in shirka ka soconayo Hobyo Ay dhinac dhigtay mid la mida kaas oo ula muuqda in lagu xagaaldaacinayo shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Waxaan doonaynaa halkan inaan ka caddayno in shirka Hobyo uu yahay shir ka dhashay natiijo shaqo dheer oo soo socotay in ka badan sanad iyo 2 bilood, ayna beelaha ku shiraya Hobyo ku ballameen inay ku xallistaan arrimaha u gaarka ah ee kuna mideeyaan fikirkooda wanaagsan, si ay midnimadaasi aas-aas ugu noqoto heshiis deegaan iyo mid Soomaaliyeed intaba. Guddiga dib u heshiisiinta ee la magacaabayna waxaan xubnihiisa qaar ka mid ah uga warbixinnay shirka Hobyo iyo ujeeddooyinka dhaqameed ee loo qabtay. Sidoo kale beesha caalamka waxay shirka Hobyo ka heleen qoraal aan u dirnay oo lagu sharaxay qodobada shirkan looga hadlayo dhammaantiis iyo dib u heshiisiinta Galmudug sida uu u anfacayo. Ma jirto sabab dhaqaale iyo wakhti loogu lumiyo shirweyne dadkii ka qaybgeli lahaa ay gogol kale ay fadhiyaan.
Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee uu quseeya shirka Hobyo inay si shuruud la'aan ah uga soo qayb galaan si loo gaaro wareeg xiga oo dhammaan deegaanada Galmudug beelaha dega lagu heshiisiin doono.
Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dhinacyada ay arrimahani ay quseeyaan nala gartaan oo aan ka wada shaqayno guulka gaarista shirarka dib u heshiisiineed ee ka socda deegaamada Galmudug. Waxaan rajaynaynaa in ay dhammaan dhinacyadu ay naga aqbali doonaan, laysuguna imaan doono shirka Hobyo, si markii uu miro dhalo loogu gudbo wejiga labaad ee 11-ka beelood, dhammaanna loo dhisto maamul loo dhan yahay oo Galmudug u horseeda deganaan iyo xasiloonaan.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in ciidanka ammaanka ay howlgallo ka wadaan degmadaasi. Howlgalkan ayaa daba socda dil askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya lagu dilay degmadaasi, waxaana ciidanka dowladdu saraakiil ka tirsan ay Mustaqbal u xaqiijiyeen inay raadinayaan dadkii ka dambeeyey dilka askariga. Saraakiisha ciidanka ammaanka waxay sidoo kale sheegeen in howlgalka lagu soo qabqabtay tiro dhalinyara, islamarkaana baaritaano ay ku hayaan laamaha amniga Walaweyn, ciddii dembiga ku caddaadana ay soo gudbin doonaan, sida saraakiishu ay sheegeen. Dadka deegaanka waxay Mustaqbal u sheegeen in ciidanka amniga ay xireen waddooyinka qaar ka mid ah xaafadihii ay ka howlgalayeen xilligii howlgalka uu socday.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, kooxda Daacish laanteeda galbeedka Afrika waxa ay sheegtay inay ka dambeeyeen lix ka mid ah shaqaale gargaar oo afduub lagu geystay waqooyi bari dalka Nigeria. Hay-adda Action oo ay dadkan u shaqaynayeen ayaa waxay sheegtay in muuqaal kooban oo laga soo duubay dadkan inay muujinayaan in ay kooxdaasi u gacan galeen. 60 qofood ayaa waxa ay isugu jireen darawallo iyo dhakhaatiir maxalli ah oo ay hay-addan u shaqaynayeen, waxaana haweeneyda la socotay raggan la afduubtay la arkaya iyadoo jalbaab xiran, dhinacyaduna ay ka fadhiyeen raggii lala afduubtay. Waxaana soconaya baaritaano ku aadan halka lagu hayo ciidanka Nigeria ay sheegeen inay ku raad joogaan.